Qoray waan kaa xishoonayay 3 bilood magaaladan ka shaqaynay niyo heedhe dumaashiday ma u sheegi kartaa inay cunto Soomaali maanta ii kar? 3 bilood cunto Soomaali ma cunin, waxaan ka maqaxyaan ka daba wareegaya. Bismillah saaxiib, ma wax la isweydiiyaa? Dumaashiday xaaskayga waa gobgobi dhashay, weliba qor martiyaan leenahay, xataa caawa seexan karto, don't worry. Waa ka igu yiri macaanee, isaan ku hee qalbi. Wuxuu igu yidhi wiilkii hadda kahor ma xustaa, 6 bilood kahor inoo iman jiray ayaa magaalada lagu soo qoray, cunto Soomaali buu doonaya, macaan ma casuumi karnaa? Saan ku why not?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa casuumi
Maxaa soo socdaad umanaysaa markan bay adkaanaysaa marka.
Marka Cabdiqaadir oo dhibaata ay haysato oo inantii kadib markaan dhalay.
Shakira, intaa maanad u sheegin waxaan ku idhi ilmahan yar aabihii inuu ninkan yahay, intaasoo dhan waad kala qarinaysaa nimanka.
Maya, maya.
Adaaba hawl kala watee.
Maya, maya, uma sheegin. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow
Codku naaqus mee markuu Maxamed hadlanayo maxaa Shakira, codku kor u qaad.
Haa, hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan? Wuu!
Haa.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuu igu yidhi inaan ku uri why not, waa caadi, way noo iman karaa waan casuumi karaa dumaashiga, anyway ha yimaado. Cabdiqaadirow, dhibaatada kale ay haysata waxay tahay hadda sanad iyo wax yaraan guri leeyahay, maadaamoon 10 sano ku dhowaad aan carmal ahaa oonan maaragtay telefoon iyo waxba aanan qaban, hormoonka iga khalkhalay oo maaragtay uur hore waan u qaadi waayey. Dhakhtar baa kiniina ii qoray, kiniinadii baan marka isticmaalaa, waxbaa isdhaadhaafay jirkiyo jirka in la ii dhammaystiro oo uur hore umaan qaadin. Marka ninkan xaajigayguna uur buu doonayaa, insha Allah Allah siiyo, laakiin weli maaragtay dee waxba iima hagaajin. Laakiin de waxaan kuhi waa hadalka yare, hawsha ha socota, telefoonku waa iska daba dhacaya.
Again and again.
Ah, Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii baa yimid ee maalinta hore bariis iyo hilib buu ahaaye. Ninkani wuxuu jeclaan jiray markaan isqabi jirnay baastiya duqadda.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Ninkani wuxuu jeclaa baastiya duqad, baastada duqadda leh, waa duqad aan lagu darin lahayn, maaragtay aan baradho lahayn, oo wuxuu jeclaa tamaad iyo basasha lagu badiyo, xawaash iyo toon iyo kamsarle buu jeclaa, iyo baasta maasagootoon aada u bislaanin.
Haye.
Hilibka shiidan duqadu dad baan garanayn, Shakira.
Haa, duqadda waxa weeye hilib shiishiid weeye.
Haye.
Waxaan ku yidhi markaasaa baastadana wuxuu jeclaa marka ugu dambaysa ee uu fadhiisto iyadoo kulul in la keeno.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan soo diyaariyey saladhkii, shignigii baan soo sameeyey, wixii uu jeclaay oo dhan. Wuxuu jeclaan jiray cabitaanka la shiiday liin macaanta maarata inta la miiro iyadoo maasagoota ah oo biyo badan aan lahayn oo inta baraf iyo sonkor lagu daro naftiisa u roonaa. Alaabtii uu jeclaa baan soo sameeyey. Baastadiina markii ugu dambeysay, dhowr minidhkii ugu dambeeyey baan baastadii soo kariyey. Cabdiqaadirow, indhihiisa ilin baan ku hubay, ilin markuu baastada cunayay. Baastadaasaan siin jiray intaan sida diyaaradda xabashida ku wareego oon labadaa gees ka dhunkado oon ma aragtay dhafoorkiisa maaragtay xididada boodaya aan iska laalaadiyo aan u daliigo ayaan siin jiray, isaga iu kibray.
Laa xawla walaa quwwata.
Cabdiqaadirow ninka
Hablo maama odhan karin Shakira weli way jecesha. Waayo egaskaaga dad wuxuu jeclaa u karinaysid. Kol haddii yaa ku socdo.
Cabdiqaadir Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo ninkii cuntadii u jeclaa markaan keenay indhihiisa ilin baan ku hubaa. Markaasaan ku idhi dumaashi, waan rajaynayaa waan iska soo walwalaaqay inaad cuntada ka hesho. Maya, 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 cuntadii maalintii horaan ogaayo oo tanna kaba daranba oo maasha Allah. Markaasuu yidhi "Adiga inantaada yar maad nala qadaysaan, nala fadhiisan, masaanaad iga xishoonaysaan?" Markaasaa intuu soo booday buhi xaajigii, dee kaalaya soo fadhiista, waa iska caadi, aan isla wada cunne, soo fadhiista.
Haye.
Tayada yareed baan u yeedhan kuuri hooy kaalay aan iskala qadaynay. Say tiri hooyo maya, maya, hooyo maya, adeer bis haa, laakiin ninkan cusub maya hooyo, no way, adaa i barinaa nin cusub aanan meel la fadhiisanin, soo hooyo ma awoodo. Aduu gabadheedii waan berberiyey, maxaan ku dhahdaayey, way soo qaadatay intay soo ay sharmadeer soo huwatay gabadhii oo qurux badan oo aniga ila dharar eg, oo waxaan kuri markaa 12 jir ah, oo waxaan kuri kaale iska arag si u qurux badan tahay. Cabdiqaadir, waxaad dhashay alla macaanaa, ilmo aad dhashay oodan korsanin, aadan waxba ku sheeginin, qalbi xanuun macaan. Markaasay kursiga agtayda saa u fadhidaa, wuu eegayaa Cabdiqaadiro, waana gabadh dheer, isagu nin dheer buu ahaa, saas wuu eegaya. Markaasaa waxaan kuri cuntadii baan iska cunay tartiib, waan sheekaysanay cuntadii baan cunay, waan sheekaysanay. Adeer buu ku yidhi xageed maxaad barataayo? Waxay u sheekeysay waxay barato, maasha Allahayo. Markaasaa afkiisa muu soo marinin inantana aabaheed isaga waxba uu gadhiish maaha hadda maxaan falay.
Guys, inta sheekada xagga dambe ka soo gashay, ninkan la casuumay baa dhalay inanta. Iyadoo yar buu ka tegey, mana garanayso. Ma fahanteen? Ku soco, waa egaskeedii ninkan soo noqnoqonaya.
Sanadba muu gaadhin. Markay umur 40 ka baxay weeye, markaan sanad jirna way furay, markay sanad jirtana way furay.
Cabdiqaadirow, ninkii casuumad baan u sameynay, waan casuumanay, macmacaan baan ka dalbanay, maqaaxi baan macmacaan ka dalbanay. Macmacaankii baa naloo keenay, casariyihii wuu joogay. Habeenkii sukhaar yar iyo roodhi yar baan sameeyey, wuu casheeyeen, qolkii martidaa la siiyey. Cabdiqaadirow, ninkayga wuxuu yidhi qalbiyey intuu ninkan jiifaan soo wuu ordaa, marka hal saac buu soo yar lugaya, waan soo ordaya, waan soo noqonay. Ninkani markuu arkay ninkayga inuu wuxuu ordayo lugeynay, wuxuu musqusha geliyuu iska dhigay, musqushuu galay. Anoo xaggan ka socdo ilaa ma kula hadli karaa buu yiri.
Yaa.
Ma kula hadli karaa?
Adkaatay, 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 laa xawla walaa quwata. Hablo, ninkiina gurigiina dhexdiisa ma kula hadlay ninkaagiyo maqan? Ma la hadlaydeen?
Adkaatay. Adkaata way dhaaftay.
Waan la hadli lahaa, waa oohinta, lama hadleen, waa qosolka. Wallaahi toos bay u adkaatay, si toosa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi ma kula hadli karaa biluduf, si asxaan iyo walaaltinimo, asxaan iyo walaaltinimo iyo waxaas adaa gooyey baan ku yidhi. Gurigan aad arkaysana kaamarad baa ku dhegan baan ku yidhi. Ninkayguna wuu la socdaa meesha wax maro, amay dan kugu jirtaa saaxiibka inaadan weyn, annaga horaad noo weydeeyey. Cabdiqaadir oo musqusha intuu orod ku galay baxay buu labistay, suuri haye, ilaan kaamarada guriga ku jira. Haye, waan baxay, waan baxay, khayr baan idin rajeynaya. Tiyareedna tiyareedna adeer waan baxay, khayr baan adeer idin rajeynaya. Dhammaan wuu baxay, gaadhigiisii buu qaatay, wuu tegay. Cabdiqaadir oo ninkaa labadiisa indhood waxaan ku hubaa ilin, labadiisa indhood qaracan. Facebookii buu galay, marka sidaad gaadhiga u galay, qoraalkii Facebook buu bilaabay. Ninkan waad ku degdegtay, ninkan waad ku degdegtay, naagtii baan furayaa anu, gabadhayda waa gabadh qurux badan, gabadhayda way weynaatay, gabadhayda aabaheed bay doonaysaa, waa inaad i bartaa gabadhayda. Waxaan ku uri gabadhaada iyadoo yar baad ka dhigtay shibaa, inay bilaa aabba tahay ka dhigtay.
Adkaatay, adkaatay.
Aababa may arag baan ku idhi.
Haye.
Sida sawirkayga hataa tusi lahayd, haddaa sawirkayga hadda way aqoonsan lahayd, sawirkayga xataa maa tusin, sawirkayga xataa maa tusin. Waxaan ku idhi sawirkaaga maxaan tusaa? Anoo qurbo jooga garigo-an ayaad iga tagtay, anoo ilmo yar haysta ayaad iga tagtay, ilmo yaroo ilmo yar haysta ayaad iga tagtay, dibna igumaad soo noqon. Sawirkaaga maxaan ka tusaya? Aabaheed waan u sheegay inuu nool yahay, waan u sheegay aabaheed inuu joogo, laakiin aan uma sheegin meelaad joogtay iyo meelaad kaga sugan tahay. Maxaan ku dhahay inaadan maaragtay nabiilinood naga tagtay, inaad xidhan tahay iyo inaad nooshahay, inaad nooshahay u sheegay, laakiin inaad xidhan tahay, inaad shaqayso, waxaas war uma haysa, mana i weydiinin.
Guys, shiba baad ka dhigtay ilmaha yar, waxaa laga wadaa wecel baad ka dhigtay, isagoo yar baad dafirtay, waa wecel waay shiba.
Dee anaa
Haye.
Waxaa dhacday inuu iska tegay Cabdiqaadir oo qoraalkiibuu joojin waayey, qoraalkiibuu joojin waayey. Waxa igu yidhi walaalay macaaney, waxaan u baahanahay inaan markii dambe wuu handaday Cabdiqaadirow. Thank you Cabdicasiis walaalo.
Aad baa umahadsanta walaalo. Haye.
Wuu handaday Cabdiqaadir.
Yaa.
Wuu handaday.
Adkaatay, muxuu ku yidhi?
Maxay idinla tahay asxaabe 2007-dii naa boqol, maxay idinla tahay inuu igu yidhi? Wallaahi wuu handaday.
Adkaatay, adkaatay. Dee wuxuu ku yidhi waan ku sheegayaa. Waa Wareey, adkaatay.
Wii handaday. Thank you qalbiyey. Wuu handaday Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow qoraal buu ii soo qoray, wuxuu igu yidhi waa wallaahi waa bilaahi buu yidhi, horta kow ninkan ku qaba waan dilayaa.
Yaa.
Ninkan ku qaba waan dilayaa.
Adkaatay. Haye.
Laba, waa wallaahi waa bilaahi waan ku sheegayaa, sawiradii arooskeenana waan keenayaa.
Adkaatay. Haye, thank you Leila.
Waxaad samaysaa laban kaa codsanayaa, ma ila hadlaysaa oo itifaaq aniga aad ma wada hadalnaa oo ninkan ma iska furaysaa? 3 bilood ayaan jaanis ku siinayaa, cuddada aad ka baxayso waana ku guursanayaa.
Adkaatayey, adkaatay. Hablo, maxaa samayn leedeen? Waxaa lagu yidhi kow, ninkan waan dilayaa. Laba, sawiraantaadi waan soo bandhigayaa. Haddii kale ninka iska soo fur. Maxaa samayn leedeen? Ninkan iska furi laba oohinta iskama fureen, waan sheegi lahaa waa qosolka. Waan sheegi lahaa waa qosolka. Si toosay u adkaatay, meeshii ugu darrayd bay maraysaa. Caawa Shakira waxaa keentay alf leila leila.
Wuxuu ii soo diray Cabdiqaadirow, wuxuu ii soo diray bahal sawir ah oo berigii iskaybiga aan jeclaa aan u diray sawir intaan timaha labada geesaa uga sii daystay, oon dirac beer qaryaa xidhanahay, oon uur leeyahay caloosha, oo aan maxaan ku dhahayay aan saa caloosha u haysto buu ii soo diray. Igu yidhi koo waa markaad uurka ii lahayd. Laba, wuxuu ii soo diray aniga isaga isku dhegano hab isku ah Photoshop isku sawirnay, sawiradii oo dhan buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi waxaasoo dhan baan kaa hayaa, ogow.
Wala ninkaas inuuna kugu qabin raaxo. Adiga one of the two buu igu yidhi, labadaas mid soo gal baan kaa sugaya, ama ninka iska fur bil asxaan, ogaan maayo waxaan oo dhan. Hadhow markaan ku guursadana gabadheena inaga u sheeganayna, xalisanayna faamilkeena, ninka banaanka inaga dhig, ama ninka inaan dilo ood ku nin weydo. Meeshan laba qof baan wax siinayaa, ninka dila 5 daqiiqa uma qaadanayso. Misanaan deganahay wadankan ood ku nin weydo, adu soo kala dooro buu igu yidhi.
Adkaatay. Talo maxay go'aansan doontaa? Haye.
Cabdiqaadirow, xaaladiiba ay jeexjeexday, xaaladiiba ay jeexjeexday. Ninkani gurigayga buu yaqaanaa. Ninkani waa nin aada u wanaagsan aan hadda guursaday oo ii roono, ila dadaalayo, oo marba waxaan ku yidhi aniga gabadheed ila gabadheer walaal u keen. Cabdiqaadirow, ninkan inaan galaafto oo aniga hadda ka hor baan qaladaad badan soo galay oon dad dhacay oon balaayo sameeyey, inaan wiilkan daacadda miskiinka ah, inaan maaragtay wiilkan daacadda miskiinka ah aan maaragtay aan dhibaato u geysta ma doonayo. Xaaladda ay igu adkaatay. Waxaan go'aansaday, Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday, Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday, waxaan go'aansaday, waxaan go'aansaday. Ma idiin sheegaa waxaan go'aansaday?
Hee.
Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday, waxaan go'aansaday ninkii inaan la hadlo oon u sheego ninkan saaxiibkii ahaa inuu iqabi jiray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Waan naxsanaa, wadnaha bog geg bog.
Naga naxisa naxdin weyne.
Sabuuradda fariid ka dhiga. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adkaatay.
Cabdiqaadirow, waan seexday. Markuu waagii baryey, qureec baan sameeyey, jikadii baan hagaajiyey. Jikadii markaan hagaajiyey ee waxaan kuri adduunka aan nal ka dhigay, wixii oo dhan hagaajiyey baan waxaan ka fikiray, Cabdiqaadirow, waxbaa ha farxine eh, waxaan ka fikiray, Cabdiqaadirow, ninkan haddaan ku idhaahdo ninkii saaxiibka ahaa een maaragtay cuntada u karinayey een u qoqoslayey ayaa i qaba, inuu yidhaahdaba ninka waad rabtayoo waxaaba tahay binta shaarac.
Adkaatayey, go'aankii waa bedelaysaa. Sheekada si toosay u adkaatay. Waa caawa iyo caalamka waa
Cabdiqaadirow, ninkii abadan aslaxan uma sheegin, ninkii aan waxba igu samaynin oo sidaa fadhiga u fadhiya, waxaan ku idhi, walaal, waxaan rabaa inaa warqadaydii isiisid.
Yaa Shakira, maxaa tiri?
Inaa warqadaydii isiisid baa doonayaa.
Oo haddana yaa?
Intuu i qabtay halkaa timaha iyo qoorta i qabtay, Cabdiqaadir wuri, yaa ifuraa, maxaan kugu sameeyey? Aha, timihii intuu sidayo haddana wuxuu ihi, sorry, maxaan kugu sameeyey? Macaan, wuu i shumiyey. Maxaan kugu sameeyey? Shaydaanka iska naar. Dhulkiibuu fadhiistay, labadii lugood buu i qabsaday. Macaan, maxaan kugu sameeyey? Reerkeenni waan rabaa. Gabadhaydii, gabadhiiba yareed buu u yeedhay. Hooye, maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa, hooyo?
Thank you, Samir.
Thank you, Samir. Waa maxaad ka rabtaa, hooyo? Adeer, adeer waa qof fiican, adeer waa qof fiican. Hooyo, maxaa ka rabtaa, hooyo? Adeer daa. Gabadhii yareed oohin bay halkan la fadhiisatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadhii way oyday. Waxaan ku idhi, aniga waxaan rabaa inaan ilmo dhalo. Waxaan isqabnaa hadda 2 sanaan ku soconnaa, uurna ma yeelanin. Inaan ilmo dhalaan doonaya. Waan kula dadaalay, waxba ma qabtid, waad dhalaysaa, dad baa 10 sana isku samra, maxaa kaasiya? Walaa oohin, wallaahi bilaahi tal nafteeda halis baan ku sugan tahay, ma noolaan kar la'aanta. Cabdiqaadirow, hooyadii buu la hadlay, walaaladii buu la hadlay, tolkiibuu soo ururiyey, ehelkiibuu soo ururiyey, wax kastuu sameeyey. War waxaan ku idhi labadayda lugood aan ku socdo shumis, meel kastuu iga shumina. Walaalay, reerkeena aan dhaqano, walaal, reerkeena aan dhaqano, waan ku jeclahay, nabsi ha iga gelin, walaal, nabsi ha iga gelin, waan ku jeclahay. Oohin ayuu kala joojin waayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, Shakira miyay saxsantahay mise way qaldantahay? May saxsantahay mise way qaldantahay?
Oohin.
Sheekadu waa xumaatay. Yaa!
Cabdiqaadirow, oohin ayuu kala joojin waayay.
Way qaldantahay waa qosolka, way saxsantahay waa oohinta. Wuu ooyayaa marka ninkaagii.
Wallaahi wuu ooyay, saasuu ilinta isugu daraya. Cabdiqaadirow, ninkii intuu xanaaqay uu halkan muraayada feedhay ayay shanta faroodba jabeen.
Maskiin. Inna lillahi. Sorry Cumar saaxib.
Shantii faroodba markay jabeen, Cumar waxaan ku yidhi gabadhayda ambalaas ula wacday, gabadhaydii abti way ku dhegantahay adeer, dhakhtarkii bay la gashay, waa la soo kabay. Cabdiqaadir oo Cumar baa la ii keenay, gurigii lagu soo celiyey.
Isagoo jaban shanta gamcoodba.
Isagoo shanta farood ka jabantay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maskiin.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri ma dareemayo xanuunka. Xanuunka ma dareemayo.
Fikira suuliga Markuu galanayo caawinaya shantii faro uu ka jaban yahay.
Dee bidixda ku caawinaya maxaar baan ka maydhi lahaa walaal.
Bala ku degtay ugaasa markii suuliga u sawirmay iyadoo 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 telefoonkii screenka maydhisa.
Haa. Iyadoo caawinaysa. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi xanuunka ma dareemayo ilaa aad igu tiraahdo reerkeena waa haysanaynaa. Xanuunka ma dareemayo qalbi, xanuunka ma dareemayo noloshayda, reerkeenaan haysano, nabsi ha iga gelin, nabsi ha iga gelin. Cabdiow, yaa iisoo diray qoraal ma taqaannaa?
Haa.
Waxba kama hadhin xilligan aan go'aan ka qaadanay. Waxaan ku idhi dhegeyso, telefoonkii baan u diray, banaankaan ula baxay. Ninkii kiniinkii garaacaya kiniin madax bay gabadhan gabadhaydii siisay, adeer ii cun, wuu yar gamay. Telefoon banaanka ula baxay, messengerkan ka wacay, waxaan ku idhi dhegeyso, ninkii xaaladiis meel xun bay maraysaa. Markaan ifuri furitaankii wuu tolkii oo dhan buu diiday. Gacab shantiisa farood way jaban yihiin. Walaalow macaan, haddaa qof islaama tahay, 9 sanaad i dayacday. Inantaydaa yari maanta 12 jirka, waxaan ku waxa kugu dambeysay iyadoo yar biil maraad naga goosatay, taasaad nagu dhigtay. Ilaahay iyo maaragtay UNHCR taasaana keenay maanta, Canadana keenay. Waxba nagumaa tarin, waxba nooma sheegatid. Maxaad naga rabtaa? Talabaad maad ii daysid ninkaygan sakaraadka tacbaanka ii daa. Maxaad iga doonaysaa? Maxaa iga rabtaa? Ammaan maa isiisid? Noloshayda iga dhex bax. Nahayaa buu igu yidhi. Wallaahi buu yidhi shanta kale aan ka goynayaa, shanta kale.
Yaa.
Waxaad ka hadlaysaa wuri shan faroodu kibir isaga jabiyey. Wallaahi shanta kale aan ka goynayaa.
Adkaatay.
Oo ma gabadhaydaa biyo u geynaysa?
Sitoo.
Ma gabadhaydaabaa la joogta? Gabadhaydaa ag joogta oo adeer adeer tahaysa. Gabadha anaa dhalay, dhabarkayga ka timiday, anaa dhalay.
Haa.
Wallaahi shanta kale aan ka jabinaya. Wallaahi haddaadan isku baydhin oodan ii keenin hadalkii ugu dambeeyey, aadan ii keenin, shanta kale aan ka jabinaya. Go'aankan adaa iskale.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Fur daaqadda. Daaqadii baan fure. Baarkinkuuba taagan yahay Cabdiqaadir.
Gurigu hor taagan yahay.
Baarkinka daaqad taagan yahay.
Waa waree.
Baarkinkuuba taagan yahay Cabdiqaadir oo talay ku cuslaatay. Ninkii oo jaban, bini aadamtinimadii islaamnimadaba kuma jirto. Ninkii oo jaban Cabdiqaadirow, inaan dee ku idhaahdo maaragtay warqadaydiisoo iga bax. Waxaan ku idhi ninkan intuu bogsanayo uu ladnaanayo uu dee farihiisa uu ku istaagayo sug. Waa ka igu yidhi maya, ma sugayo. Ninkan ifur ku dhe, markuu ku furana ha baxo.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii aniga tala igu cuslaatay, tala igu cuslaatay. Cabdiqaadirow, macaan baa igu soo booday.
Haye.
Macaan baa igu soo booday, dhulkan gariiray, waan sakar, dhulkan ku dhacay. Waxaa laigu yidhi diyaabeed waxaaba kugu dhacayba tuugii. Markiiba irbad baa laygu boobay.
Haye.
Ninkaas rafaadka, macaanka, hoogga, balambalka, Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday ninkan intaan ballamiyo oon guriga ku ballamiyo gurigayga inaan wegar la dhaco.
Haye.
Oo intaan qabtoon wegar la dhaco oon dhashta ka qaadoon fartuu qaadaba aan jabiyo, dhulka saliid uga shubo, markuu simbirraxdo ana kaba buura intaan xidho oo masaabiir leh inaan fartuu qaadaba jabiyo.
Inaad dubaystoba.
Haa.
Haye.
Wax alle waxaan sameeyan garan waaya Cabdiqaadirow. Haddana waxaan sir ama adishaa wadanka gabadhaada lagaa qaataa. Waxyaalaha waxay isugu kay badbatay, hawshaa isugu kay badatay. Akhiiran waxaan ku calool adkaaday, ku calool adkaaday Cabdiqaadirow, waxaan ku calool adkaaday ninkii inaan ku idhaahdo walaalow macaanow, markaad ladnaato warqadaydi sii.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Yaa.
Markaan ladnaado warqadaydi sii, markaan ladnaato warqadaydi sii.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Qumayo samuuradda ka dhiga qumayo. Qumayoy ku qaadatay.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, waxay igu tiri gabadhaydii intay saa iisoo daba istaagtay, hooyo, haddaa adeer aad ku tiraahdo ifur, yaa maxaan ku irahdaa, waxaa ogaataa anigana inaan wax badan kaa maqli doonin. Adeerkay waa miskiin, uu gacan jaban yahay, waan jeclahay, faamili baan helnay, meel kastuu i geeyaa, adeer noo daa.
Haye.
Intaa markaan ku haddaad farxi doontaan Cabdiqaadirow, intaa ninkii gacanta fadhiyay halkan la soo fadhiistay oo ninkii dhab siiyey baan ku idhi, oon ku dul fadhiistay baan ku idhi dhegeysta waryaa waxaan kuu sheegayo.
Xageed kaga fadhiisatay? Lagu fadhiisay.
Laabtaan kaga fadhiistay. Dhegeysaan ku idhi, waryaa.
Single no matter. Haye.
Dhegeysaan ku idhi, hee buu yidhi. Waxaan ku idhi, ninkii aad ii keentay ee foosha xumaa kuugumu imanin kalgacayl iyo wanaag kuugumu imanin, ee waa ninkii gabadhayda dhalay.
Daauud galgacaylba guriga uma iman baa tiri.
Waxaan ku idhi, Daa'uud kalgacayl guriga umu imanin, inuu aniga i arku doonayay. Wuxuuna kuugu yimiday inuu aniga i arko. Guriga wuxuu kuugu yimiday uu markaad casuumaysa ani inuu i arko. Gabadhana wuxuu igu furay iyadoo yar oo saqiir uu igu furay. Biil ima siinin, hay'adda ay keentay, duruuftaasaan ku soo koriyey. Intaa oo sano ayaan bilaa nin ahaa say gabadhayda iigu weynaato.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Intaa markaan ku yidhi, wuxuu yidhi, saa maxaad iigu sheegi weyday? Waxaan ka cabsanayn kuugu sheegi waayey inaad ii aragto ciyaala suuqad, maadaamaan kuu sheegi waayey ninka markaan arka.
Haye.
Waxaanan diidayey inaan ninkan gabadha aan u dhalay inaan dacweeyo. Waxaan u diidayey inaan ninkan saa ku sameeyo. Waxaan diidaya sidaa iyo sidaa. Ma doonan aniga inaan dacwad iyo balaayo aan galo. Wax qof soomaalinimo iyo wax soka inaan ku dhameeyaan doonayay. Wuu ila fahmi waayey. Wuxuuna iga codsaday haddaanan iska kaa furin inuu ma aragtay ku khashifayo, uu i sheegayo inaan anigu isagiis qabnay, inuu gabadha yar ma aragtay inuu aabuyaha sheegayo. Wakaa gabadhaydii waxay tiri, aabahay kaas mu ahaa? Gadaashay bay ka soo hadashayba hooyo.
Adkaatay Sucaad yar.
Aa, Sucaad wayba soo hadashay. Waxay tiri, aabahay kaas mu ahaa?
Haye.
Wuxuu yidhi, haa, okay hooyo. Haddaba aabahay soomayn? Haa. Asal maba isoo korininba hooyo, ima korininba. He is not my daddy.
Wallahi Sucaad waa fariid.
Haa, maba isoo
Tiirka Sucaad samuurada ka dhiga. Sucaad yar anaaba jeclaadayba caawa.
Markaan yaraa maxmuu ii taray? Maya hooyo, markaan yaraa adaa isoo koriyey, sax? Wax ma weligi wax ma ii sheegtay? Dhar ma ii gaday? Maya hooyo. Hooyo, ani aabba ii maaha. Aniga iskuul baan dhigtaa. Iskuulkaan dhigto ciyaalka yar aabahood baa keena, aabahood baa celiya, moobeelada haystaan aabahood baa u iibiya. Laakiin everything ana adaa ii iibiya. Hooyaday un baan ku hay wax kasta, hooyaday baa ii iibiya, hooyaday baa ii iibisa. Hooyo, iska dhaaf. Aniga anaa ku odhanaya aabbahay inaad tahay waan ku ogahay, laakiin kuma rabo.
Haye.
Aniga isiin anaa la hadlaya.
Ruuxa yar fadhiisana waa waree.
Cabdiqaadir oo telefoon baa loo diray. Dhalalalalala sheekada wuxuu ma intaasaad qalbiga farahayga iga jebisay ood ilaahayd fur? Haa, halkanaa iska fadhiistay. Orod, okay baa laygu yidhi. Ninkaa telefoon loo diray, saaxiib ii waranoo, seeta khayr saaxiib, waan xanuunsanaay, imaad soo booqanin saaxiib. Tilme intaasay ahayd. Maya saaxiib, magaalada maan joogin. Saaxiib, magaalada waa joogtay, iminkana baarkinkaa taagnayd waxyar ka hor. Saaxiib dhegeyso, gabadhan baa rabta inay ku salaanto. Waxaan kuu sheegayaa, adiga aabahay miyaa tahay? Ha, adiga aabahay ma tihid. Aniga aabahay markaan yaraa buu iga tegay, ilaa hadda lama helin. Aabahayna ma joogo, meeluu joogana lama sheegin aabahay. Aabahay ma tihid. Haddaad tahay xataa ima soo korsanin, waxba iima sheeg, kuma arkinba maanta ka hor. So aabanimo kuuma ogolaan karo, yani kuma accept garayn karana aaba ii tahay. Kuma rabto, aniga kuma rabo, hooyadeyna kuma rabto. Adeerkayna saaxiib baa tihiin. So haddaad gurigaygoo dambe kusoo laabato, booliskan ku wacaynaa.
Waryaa Sucaad waa fariid. Haye.
Hooyaday way kaa xishoonaysaa, laakiin anaa booliska ku wacay haddaa gurigayga mar dambe timaadid.
Haye.
Ninkii buu iga caayay. Ninkii buu ku yidhi, laangaa baa tahay, ree hebel baan ahay, ogow imikaba nin ree hebel hebel hebelaan ahay, magaaladan deganhayna waxaa ku badan ree qansax, ayaga ku noolaan maysid adoo maaragtay faamilkayga la wareegay, ku noolaan maysid magaalada. Waa ani, waa inuu adiga iyo aniga iyo magaalada. Haddaad ku noolaato magaalada intaad gabadhaydiyo la wareegtay, haysan maysid. Telefoonkii baa lagu damiyey. Cabdiqaadirow, telefoonkii marka laygu damiyey, wuxuu igu xaguu kaala soo hadlaa? Waxaan ku wuxuu igala soo hadlaa Messengerka. Cabdiqaadiroo, moobeelkii baa layga qaaday. Moobeelkiiba inta la qaaday oo duba lasoo qaaday, kii lagu masaabiirta lagu garaac, moobeelkii baa layga jebiyey. Moobeel cusub baa bacdiyaa lay dalbay.
Adkaatay. Kow. Cumar waa xanaaqay. Cumar waa dhawaaqay.
Haa, haba la
Labadiina dagaal baa dhacaya. Dagaalkii labaad adduunka.
Aniga isagu nin iyo nin baan isla nahay buu igu yidhi, anaa iska celinaya ee adigu reerkeena inaad haysanaysa iga ballan qaad. Waan haysanayaa reerkeena, waan haysanayaa, ani adi waan ku haysanaya, laakiin waxaan ka cabsanaya marka hore sharaftayda baan ka cabsanayay. Ani anaa ku jecel, gabadhaadana waa gabadhaydii, adiguna xaaskaygii baa tahay. Ninka halkaa ku ilow. Cabdiqaadirow, balaayaha saac la soo lugeeye. Cumaroo fataq fataqalo oo gacantii u duubantay oo lugeynayo, dhirtii lagu dhex sugay.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga. Cumar baa kayntii loo galay oo gacantii bataqbataqada.
Cumar Cumar oo lugeynaya ayaa lagu dhex sugay. Markaasaa sabaaxad lagaga saaray buumadii ramzam. Waa loo waray, waa loo tukiyey. Waxaan kuri waa lagu dul ciyaaray. Nin waxaa la yidhi nin maaragtay yaa nin masaysan xoog badana. Markuu ii sheekayna Cumar wuxuu igu yidhi waan kacaya wuu igu tujiyaa, waan kacaa wuu igu tujiyaa. Wuxuu dhulku igu magaciisu iga saxeexday, wuxuu gigtu iga saaray.
Cumar balaa heshay, laakiin gacantaa jaban ha u qabanina.
Cumar wuxuu Haa, wuu igu dhuftaa buuri Cumar.
Ku soco.
Wuxuu yidhi sabaaxadan buu igu dhuftaa dhulku maanta. Wuxuu igaga siiyey buuri niyow naagtan kuu furaya idaa bal naqaska ay qabtay.
Cumar wuxuu noo furaya iga daa.
Haa, waan kuu furaya idaa. Wuxuu yidhi dee markuu nafta i qabtay maaragtay inuu telefoonka uu iga tumi rabay buuri, qaybta telefoonka markuu sii socday inuu iga tumo. Yani buuri niyow adoon dee raganimadeeda wuxuu dhimin oon qayb telefoonada iga tumin. Soo gabadhan un maaha waxaad u socotaa. Haa, gabadha waan kuu furay walaale. Saddexdii
Fariid Cumar samuuradda ka dhiga. Cumar balaa ku dhacday.
Waan kuu furaya, waryaa dhegeyso.
Haye.
Wallaahi haddaadan hadda yeedhinin warqadda, hadda haddaadan yeedhinin dalqadda, inaan qaybta telefoonka kaa tumayaa oon kaa dhigayaa blue makeup.
Haye.
Waa ka waxaan ku idhi Cabdiqaadirow yidhi heble hebel hebel dhee waryaa ku dhaqso heble hebel hebel waxay iiga furan tahay hal dalqo.
Haye.
Ninkii oo buusbuusan oo feedhka ku yaal sakaraasan dharkii lagu dul jeexjeexay oo hoogay oo ba'ay oo socdaa gurigii yimid.
Haye.
Tayadii yareed baa ka furtay, waa tiri hooyo hooyo kii dhahaya aabbaan u ahay balaayadii baa aabasood wasa garatayba. Waa ka waxaan ku maxaa kugu dhacay? Wuu i dilay, wuu i dilay, saasoo ii galay, wuu igu tujiyey. Maxaan ku dhahday qasab buu igu yidhi kufur. Aniga waxaan taasaa igu dhacday. Odayaal buu yidhi rajactu. Halkan wuxuu dhay isma ogaba. Xaaskayga waan rabaa rajactu. Waa kay guri albaabkay naga xidh, naga xidh, ninka waa joogsan.
Cumar muxuu yidhi? Albaabka xidha, albaabada xidha.
Albaabkay naga xidh, ninka waa Johnsiine, albaabkay naga xidh, ninka waa Johnsiine. Raandi Orton bay saa ka daran. Albaabka birgeli birgeli, daaqaduhu ma xidhan yihiin daaqaduhu. Ninkii waxaan ku idhi ma qaybta shubankuu ka tuma ma aqaan. Ninkii hadduu hadlaba dharar musqushun buu u socdaa, waa sakaraa, duudka waa eber. Wuu dilay, si xun buu u dilay.
Miyuu shumayaaba?
Bisinka maad waalan tahay, war mindhiciradu ka laagay. Xataa waxaan ku idhi alaab markuu yaraa ku xidhantay xataa waa laga keenay si loo tumayey.
Cumar shumayuu noqday.
Waxaan ku idhi Cumar qasabadii dambaa loo furay. Cumar wuu sakaraaday, naf baa qabatay, dee tii ugu dambeysay baa haysa Cumar. Cabdiqaadir yeele hadal idinku daalinine, 7 cisho irida maanu ka bixin kulligayo.
Yaa.
Tii yarada iskuulka hargab baan ugu wacay, hargebsanta ma socotaan idhi, hargab baan ugu wacay oo way bugtaa. Isaga halkan aan joognaa, waxaan ku dhakhtarka waxaan ku alaabta waxaan u dirsanaa un adeeg taxi baan u diranaa. 7 cisho irida maanaan ka bixin.
Adkaatay.
Jirkiisii wuxuu noqday bar madow iyo barcad.
Adkaatay.
Marba nambarkiisibuu kasoo qorayaa message, number cusub saan kuu gala bay kugu yartaa haddaadan guriga kasoo bixin.
Adkaatay. Waa
Cabdiqaadirow nalamabay tashane tii yareed markay istirida reerkani bixi dooni maayaan, ninkan waxbaan ku dhalanay iriduu taagan yahay. Gabadhii boolis bay hoos ka wacday, anagu ma ogin laakiin.
Allahu akbar. FIFA Sucaad, war Sucaad yar baan wataa. Sucaad yar. La ilaaha illa Allah.
Shaashadda waxaad ka dhigtaan Sucaad.
Sucaad ka dhiga shaashadda. War yaa inan tayri fariidsanaa.
Cabdiqaadirow xataa waxaan awoodi weynay inaan telefoon ma jira isagu warkii dhammaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi qandhuurtii gacalaa heeraan hirtee. Cabdiqaadirow booliskii gow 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 babaqaabanka eega duleelka waaba boolis, waan ka furay, iyadaaba soo boodayba anaa idin yeedhay. Ninkii oo aad moodid shabeel, bar madow iyo barcad, bar madow iyo sidii feer iyo haraati loogu waday, bar madow shaarkii haddii saa dhabarkii looga siibay, waa sakaraad. Kiina qoraal buuba soo qoray wakaa ilaa hadda uu ii dhaaranayaa. Waa gabadhan aabaheed, qisadii baan uga sheekeeyey, saasaa dhacday, saas saas hadda ka hor intaan lay soo qaadin way iga dhuuntay, hadda unbuu na soo ogaaday halkan inaan joogna, anigu maba inaan ogeyn meeluu ku nool yahay, saaya saasaa wuxu dhacay. Haddana ninkii iska furbuulaya, ninkii wuu dilayaa. Cabdiqaadir ninkii waxaan ku yidhi waa lasoo xidhay, jeelkaa la geeyey.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbil caalamiin. Wallahi Sucaad waa fariid.
Ninkii marka la xidhay, ninkii marka la xidhay Cabdiqaadirow, Cumaroo waxaan arkay lugeynaya, markaasaan qoslay markii ninkii
Markuu maqlay waa la xidhay Cumar wuu lugay.
Cumar baa wuxuu bilaabay ala gurigu kulayl badanaa, guriga daaqadii Daaqadihii awdnaa 10-ka cisho uu inuu furo bilaabay. Kululaa gurigu, naga fur balakoonka, inaga fur. Saa waxaan idhi wax balakoonka kasoo dhacaya hadda kama cabsanay sida inaga xidha balakoonka, inaga fur balakoonka, kululaa hawaan soo qaadanayaa. Isagoo intuu gaadhanka socdo lugeynaya, waxaan hoosta ka idhi, wala iminkuu kaaga siibi doonaa kastuumas nigis intuu kaasoo horbaxo. Wuu soo lugay, wuu soo markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tale soo jeel kuma jiro Johnsino, ilaahay ow curyaan iga dhig buri, bakoorada iga dhig, geesaan eegayay maanta oo dhan. Ninku nin ma ahayn buu yidhi, ninku nin mu ahayn.
Waryaa Cumar waa fulay.
Cabdiqaadir, ninkii waxaa laga saxeexay inaanu dib dambe uunan usoo agmari doonin. Gabadhu hadday doonayso inay u tagto oy salaanto waa another level, laakiin dib dambe inuu usoo agmari. Ninkaygii qasabada xaar ku jabiyey ilaa hadda abtinow ay kasoo wareegtay 5 sano. Waxaan kuhi qasabadii umay kabmin baan kuhi, wax yar cunto hadduu cuno wuu geynaya, wuu soo faaruqinaya.
U shumaya Cumar.
Haa, qasabadii xaarku ka tumay. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi xaajigaygii uurumaan yeelanin. Waxaa lagu yidhi, abaayheeley waa inaad kusoo beerto. Anagoo beeritaankiiba aanaan gaadhin, ilmaha Ilaahay iigu isiiyey uur 7 bilood ah ayaan leeyahay. Kii banaankaana laga mariyey. Gabadhaydii waa gabadh weyn, jaamacaddii dugsigii sare ee dhamays, jaamacad bay bilowday. Aad baan u faraxsannahay, laakiin dhibaatada naga soo gaadhay waxay tahay wiilka ina ninka qasabada xaarka laga tumay uu sakaraad yahay, naga soo dhibkaasaa naga soo gaadhay basa. Sida iyada kaleeto waan fiicannahay, waana idin salaamaynaa. Tiib adkaatay halkaa ayay kusoo dhammaatay sheekadii iyo qasabadihii oo isku duuduuban.